Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fi axkaami alacimati alxalaali min fi axkaami alacimati alxalaali minha wagayriha. Waxa uu fasaliyay fi axkaami alacima.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Faslun fi axkaami alacimati alxalaali min fi axkaami alacimati alxalaali minha wagayriha. Waxa uu fasaliyay fii axkaami alacima, adcimada iyo wixii la quudanayay axkaamtii ay lahayd, alxalaali minhaa wixii ka xalaasha ahaa iyo wagayrihaa wixii aan xalaasha ahayn ee xaaraanta ahaa. Taas ayuu fasalka inooga hadlayaa. Fasalkaa horena waxaynu kaga soo hadlay dabaa'ixdii iyo saydkii, gowracii iyo axkaamtii u lahaa, iyo saydkii iyo ugaadhsigii iyo wixii markaa iyana la xidhiidhay. Halkana wuxuu inooga hadlayaa adcimadii iyo wixii la quudanayey, kii xalaasha ahaa iyo kii xaaraanta ahaa. Waynu soo sheegnay cidda gowraceedu xalaasha yahay waa dadka muslimiinta iyo dadka ahlu kitaabka. Intaa wixii ka soo hadhay inaannu gowracoodu aanu xalaal ahayn ayaynu soo sheegnay. Waxyaalaha raashinadan markaa laga keena dabadda, sida digaaggan iyo wixii lamida, hilibadan laga keena sida digaagga iyo wixii lamida, haddii markaa uu yahay mid lagu gowracay oo dee dad muslimiina ay gowraceen oo dhul muslimiina laga keenay, ama dee ahlu kitaab laga keenay dhulkooda oo la og yahay in dariiqada yuhuudiya nasaare markaas lagu gowracay oo iyagu ay gowraceen, xalaal ayuu noqonayaa. Haddii markaa dad aan muslimiin ahayn ahlu kitaabna ahayni ay soo gowraceen uu ka yimi, lama cunayo. Haddii aanba la gowracin ee dee la bakhtiiyey uunna, isagana la cuni maayo. Dalalkan haddaba laynooga keenaya iminka dee digaagga iyo wixii lamida oo Faransiis iyo markaa Baraaziiliya markaas u badan, ayagu waxa weeye sida macruufka ah ee la yaqaanno, xabaddii digaagga ahaydoo nool bay weliba biyo kulul, culimmadii markaa masaaliikhdooda booqatay ee markaa tagay ay sheegeen ayagoo nool in biyo kulul oo aad u kulul markaa la dhex gelinayo, si gebigiisa markaa diirkaa iyo waxaasi haraggu markaas uga cararo. Halkaas ayuu markaa ku dhimanayaa. Weliba dhiigga markaa way ku daayaan si miisaankiisu markaas uu u bato. Dadka weliba waxaa samaynayaana waa dad jaban oo weliba laga keenay shaqaalaha jaban ee weliba Hinduuska iyo Majuuska iskaga badane Eshiya ama markaa xagga Indiya iyo dhulkaa laga keenay weeye. Haddii la yskaga soo qoray markaa dariiqada islaamka lagu gowraco ama waa xalaala, wax ictibaaroo ay leedahay ma jirto. Allaahumma dee ciddii markaas iyadu dee tujaar muslimiin ahee meeshaa tagtay ee dariiqada markaa lagu soo gowracayo ayagu dee hubsaday ee iska see dee ogaaday ama cid markaa gowracdo u sameeyey iyagu saa u keenay, waxooda waa la cuni karaa. Laakiin wixii kale meelaha laga keenaya si alliyaalay say ku yimaadeen iyo wax lagu sameeyey toona aynan garanaynin, wax markaa la cunayo maaha. Xalaalba ha lagu soo qoro ama lagu soo qoro markaa dariiqa islaamiya lagu gowracay. Markaa faslun fii axkaami alacimati, adcimadii waxyaalihii la quudanayey ayuu fasaliyey, alxalaali minhaa kii xalaasha iyo wakayrihaa hayrkeed. Markaa acima waa jamcu طacaam bimacnaa matcuum, wixii la quudanayey ayaa loo jeedaa. Waxaana Ilaahay uhi wayuxilu lahum alطayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Waxau nebigu u xalaalaynaya waxyaalihii wanaagsanaa, Waxa uu ka xaaraantinimaynayaa waxyaalaha xunxun. Yasaluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan wixii loo xalaaliyey. Qul uxilla lakum atayibaat, waxa laydiin xalaaleeyey dhe waxa wanaagsan ayaa laydiin xalaaleeyey. In markaa waxa wanaagsan ee xalaasha la cuno, wixii xaaraantaana markaa la iska ilaaliyaa, arrin markaas muhiima oo koritaankeenna iyo nolosheenna iyo cibaadadeenna iyo ducadeenna markaa aqbalitaankeedaba qayb markaa weyn ka ah weeye. Nebigeennu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi hilib alliyaaliye xilibkii markaa xaaraan ku biqlay naar ayaa mudan, ayaa nebigu sala allahu calay wasallam uu yidhi. Markaa wuxuu uhi sheekhu raximahullahu tacaala: wa kullu xayawaanin, xayawaan iyo noolo kasta oo istataabatu alcarabu, carabi ay ku tirisay mid wanaagsan, alladiina carabtaasoo hum iyagu ahlu harwatin, kuwa markaa maal ahalu ah, wa khasbin barwaaqo, wa tibaacin saliimatin iyo dabeecad nabad qabta, wa rafaahiyatin iyo barwaaqo, fa huwa xalaalun, waa xalaal, ilaa maa ilaa xayawaanun mooyaane warada sharcu, sharciguu ku soo aroray, bitaxriimihi, xaaraannimayntiisa mooyaane, oo falaa yurjacu fiihi, loogu noqon maayo, liistitaabatihim, wanaajisa lahu ay wanaajiseen loogu noqon maayo. Wa kullu xayawaanin, xayawaan kasta oo istakhbasatu alcarabu, carabi ay ku tirisay mid xun inuu yahay, ay cadduhu ay ku tiriyeen khabiisan mid xun, fa huwa xaraam weeye, ilaa maa xayawaankii mooyaane warada sharcu uu ku soo aroray biibaaxatihi, bannayntiisa mooyaane, oo falaa yakuunu xaraaman, kaasi xaaraan noqon maayo. Qawaacid ayuu markaa halkan sheekhu inoo dhigaya, ayuu kaga hadlayaa. Waxau idhi sheekhu raximah allahu tacaala: wa kullu xayawaanin, xayawaan iyo noolo kasta oo istataabatu alcarabu, carabi ay ku tirisay inuu yahay mid wanaagsan, weliba carab oo dhan maahee, alladiina hum ahlu harwa, Carabta markaa maalqabeenka, wa khasbin barwaaqada wehelka, wa tibaacin saliimatin dabeecado toosan markaa wehelka, wa rafaaciyatin sica iyo markaa dee Ilaahay markaa nimcadiisa u waasiciyey, Carabta noocaasiya xayawaanka ay ku tiriyaan inuu yahay mid wanaagsan, fa huwa xalaalun, waa xalaalkaasi. Weliba dee carab oo dhanna maahee, waxaa looga jeedaa bay leeyihiin dee laba qof oo caadilinaya wixii ka sii badan ayaa looga jeedaa. Haddaba maxaa markaa carab loo ictibaariyey? Waxay leeyihiin carab waxaa loo ictibaariyey dee waxa weeyaan dadkii Nebi Moxamed sala allahu calay slam laga soo saaray ee laga doortay, waa kuwii qur'aanku markaa luqadooda uu ku soo degey, waa kuwii sharciga markaa ugu horrayn ayaga lagula hadlayey ee dadka kalena markaa loo sii marinayey weeye. Saa daraaddeed baa markaa ayaga markaas loo celiyey wixii ay markaa wanaag u arkaan iyo wixii ay markaa xumaan u arkaanba. Markaa wixii ay u arkaan shay wanaagsan inuu yahay waa xalaal, oo dee wayuxillu lahum atayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, wuxuu noqonayaa waxaa markaa ay wanaagga ku tiriyeen wax wanaagsan buu noqonayaa. Wuxuu saakiin yidhi ilaa maakii ay xayawaanun mooyaane warada sharcu bitaxriimihi, uu ku soo arooray sharcigeennu xaaraantinimayntiisa mooyaane. Mar haddii sharcigeennu ku soo arooray shaygaa xaaraannimayntiisa, falaa yurjacu fiihi, xayawaankaa iyo shaygaa sharcigu ku soo arooray loola noqon maayo, liistitaabatihim, wanaajisasho ay wanaajiseen, lahu isaga. Mar hadduu sharcigu ku soo arooray, yacnii ayagiina ay wax wanaagsan ku tiriyeen, haddiiba ay dhacdo kaa markaa iyaga loogu noqon maayee sharciga ayaa markaa la raacaya. Le'annoo marka loogu noqonayo wanaajisashadoodu waxa weeye waa marka aan nas kitaab iyo sunnaa iyo ijmaac culimo midnaba aanu meesha oolin weeye. Xayawaannada markaa dee sharcigu uu ku tilmaamay markaas inay xun yihiin ama xaaraannimadiisa uu ku soo arooray, dee waxaa ka mida baqasha oo markaa dee ka dhalatay markaa mid la cunayo midaan la cunayn, faras iyo markaa dameer ka dhex dhalatay. Waxaa ka mida markaa dameerihii ahliga ahaa oo nebigu sala allahu alay slm in la cuno markaas iyagana uu diiday, iyo markaa wixii la midka ahaa. Wa kullu xayawaanin, xayawaan iyo noolo kasta Oo istakhbasat alcarabu, carabi ay xumaysatay oo ay ku tirisay wax xun inuu yahay, ay cadduhu ay ku tiriyeen khabiisan mid xunuu yahay, fa huwa xaraamun, kaasina waa xaaraan, ilaa maa kii mooyaane warada sharcu, sharcigu uu ku soo arooray biibaaxatihi, bannayntiisa mooyaane. Xayawaan alliyaaliya xayawaankii carabi ay ku tirisay inuu khabiis yahay, uu xun yahay, isaguna waa xaaraan, wixii sharcigu markaa ku soo arooray sharcigeennu inuu yahay mid xalaala mooyaane. Waxayna markaa hadduu sharcigeennu ku soo arooray inuu xalaal yahay, markaa iyada falaa yakuunu xaraaman, xaraan markaa noqon maayo haddiiba lagu tiriyo inay wuxuuna ay ku tiriyeen. Le'annoo meesha markaa loogu noqonaya saynu soo sheegnay xumaysigooda waa meeshii aan nas kitaabka iyo sunnaha midnaba aanu oolin weeye. Xayawaannada markaa dee sharcigu markaasuu banneeyey waxaa ka mida dee nicmoolaydii, geel iyo adhigii iyo lo'dii. Uxillat lakum bahiimatul ancaam, waxa laydiin xalaaleeyey mayeedhaanka nicmoolayda ayaa laydiin xalaaleeyey. Waxaa ka mida markaa fardihii ayaa ka mida, oo xadiidka saxiixaynka Bukhaariyo Muslim warinayo, nahaa rasuulullahi yowma Khaybar can luxuumi alxumuri wa adina fii luxuumi alkhayli. Nebigu wuxuu nahiyey cunidda hilibka dameeraha, waxaanu idmay u oggolaaday hilibka fardaha in la cuno. Waxaa kaloo iyadana xadiid kaloo saxiixi isagana uu tilmaamayo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Asmaa inay leedahay wakhtigii rasuulka faras baan gowracan, waan cunay markaa annagoo Madiina markaa ku sugan. Xadiidka markaa tilmaamaya in la nahiyeyna xadiidkaasi ma sugna. Tanay Soomaalidu yidhaahdeen markaa wixii ilka sare lebaa markaas xaaraanana, waxa weeye waa waxay Soomaaliyuun iska dhigatee, sharciga meel uu kaga sugan yahay ma jirto. Faraskuba ilka sare ayuu leeyahay, waana la cunayaa. Bini aadmiga markay tii waxa ilkaha sare xaaraantinimeeyey ayay yidhahdaan. Markaa ilka saranimadaasi wax jira ma aha, ama meelay sharciga ku leedahay ma jirto. Waxaa ka mid a markaa dabeer dabadeedka iyo loo dabadeedka iyobaa ka mida, yacnii garanuugta iyo sakaalada iyo wixii lamida baa ka mida. Waxaa ka mida waxyaalaha xalaasha ah bahalkan isagana dabuca la yidhaahdo. Dabuca markaa waa waraabaha. Waraabaha markaa xadiid baa ku soo arooray inuu yidhi markaa waa bannaan yahay cunitaankiisu. Markaa waxay leeyihiin culimmada qaarkood, dee kan waraabahan bahalka ah ee halista ma aho, isagu dee kii micida lahay ku colaytamayay buu soo gelayaa, mala waa midaan kan ahayn innagu aynu naqaanno. Qaarna waxay leeyihiin mee kan lafdiisa weeyaanoo mustatna ayuu ka noqonayaa markaa qaybtaa dambe ee inoo iman doonta. Waxaa ka mid a markaa waxyaalaha la baneeye cunitaankooda baasha dabbiga la yidhaahdo. Dabbigu haddaba maaha afriyaandilayda tanaynu innagu afriyaandilay ama masalugalay aynu u naqaanno. Taa waxaa la yidhahdaa luqada cadbeer waral baa la yidhaahdaa. Yacnii way ka weyn tahay dabbigoo waa sida teenan oo kale, waa bahalkaa weliba sidaa inta aynu carabi ka aaminsan tahay unbaanay ka aaminsan tahay inuu jin iyo waxaa yahayoo waa bahala iyadu kaasi. Laakiin dabbigu waa bahal yaroo ka yar oo laakiin la faamiliya, laakiin ka yaroo miskiinadaoo markaas sida bahashan waralka ama afriyaadilayda aan iyadu markaa halista ahayn. Waxaana lagu cunay miiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markii markaa nebiga markaa loo soo dhigayna ee layidhi markaa uga warramana, nebigu waa iska riixay. Markaasaa la yaa rasuulalahi, ma xaaraanba? Maya, xaaraan maaha buu yidhi, oo dhulkii tolkay ayaan lagu cuni jirinoo waxoogay baan markaa ama aan ka qashaafaya ama aan ka wiswisayaa buu nebigu sala allahu alay slam yidhi. Waayo waxaan haddii aanad soo baranin cunitaankiisa ku hagaagi maysid, ku hagaagi maysid. Iminka sidaa yacni doofaarka ee waxyaalaha inaan ugu hagaagaynin. Nin baa wuxuu igu yidhi Maraykanka ka yimi, gobolkaan jooga haddaad tidhaahdo geelaanu cunnaa, mantag bay la jeesanayaan buuri dadka halkaa jooga. Yacni qofku wixii aanu markaa isticmaalin. Iminka innagu bahashan maskaxdoo kale carabtu way cunaan. Yacni Soomaalida haddii la yidhaha maskax baa la cunayaa, yacni waxaa laga yaabaa inuu markaa dee sillanaadaa la arkaa. Marka wixii aanu markaa qofku soo cuni jirin amaba aanu soo baranin waa ku silaanaya. Sidaa daraaddeed baa nebiguna taa markaa uu isaga diyaarintaasina wax jiraan. Markaa falaa yakuunu xaraamankaasi xaaraan noqon maayo. Wa yaxrumu min asibaaci, bahalaha xaggooda waxaa ka xaaraana maa lahu naabun, wixii micile ay sinun ilig qawiyun oo xoog loo yacduu bihi oo markaa ugu xadgudbo ku waxyeelaya cala alxayawaani, xayawaanka kale, ka asadin waaba libaaxii, wa namirin iyo shabeelkii. Wayaxrumu min atuyuuri, shimbiraha xaggoodana waxaa ka xaaraana maa shimir lahu mikhlabun cidile, bikasrilmiimi wa fatxilaami ay dufrun ciddi qawiyun oo xoog loo yajraxu bihi oo markaa wax ku dhaawaco, ka saqrin waaba gorgorkii iyo wabaasin iyo washaahinin aboodigii ba weeye.
Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala: wa yaxrumu min asibaaci, bahalaha xaggooda waxaa ka xaaraan ah maa lahu naabun, wixii u sugnaaday mici, ay sinun mici ilig leh, qawiyun oo xoog loo, yacduu bihi uu ku collaytamo, xayawaanka kale uu ku waxyeelayuu ku dhaawaco. Ka asadin waaba libaaxi, yacduu bihi cala alxayawaani, ka asadin waa libaaxi, wa namirin iyo shabeelkii. Yacnii asadkuna dee waa libaaxo, waa macruuf, namirkuna markaa isaguna waa shabeeloo waa xayawaan markaa isaguna libaaxa markaa ka sii xun weeye. Wayaxrumu min aduyuuri, shimbiraha xaggoodana waxaa ka xaaraana maa lahu mikhlabun, wixii cidile, bikasrin mimi wa fatxi laami, ay dufrun cidi, qawiyun oo xooglo, yajraxu bixi uu wax ku dhaawaco, ka saqrin waa gorgorkii, wabaasin baaskaa markaa madadkaanu hawadaysaaga, washaahinin iyo balka aboodiga la yidhaahdo weeye. Waxaana markaa arrintaa tilmaamaya xadiidka markaa saxiixa ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa Ibnu Cabbaas: nahaa rasuulullahi can akli kulli dii naabin min asibaaci. Wuxuu nahiyey cunidda mid kasta oo micileh oo bahalaa ka mida, wa can kulli dii mikhlabin min atuyuur, iyo mid kasta oo ciddi leh oo shimbiraha ka mida. Nahaa rasuulullahi can akli kulli dii naabin min asibaac. Xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaanna sidaas ayuu ku soo arooray. Markaa waxay leeyihiin naabun qawiyun yacduu bihi, kharaja bidaalika maa lahu naabun daciifun laa yacduu bihi. Wixii aan markaa mici markaa isagoo aan lahayn xoog leh, ka dabuci waa waraabiyo kale bay leeyihin, isagu waa xalaal. Markaa dee keenan oo kale inaanu ahayn ayuu markaa weegi, oo keenan dee waa bahalka halisee neefka geela markaa dhulka dhigaya ee halisa weeye. Wayaxillu waxa xalaal ah lilmudari, kii loo dhibaato geliyey, wa huwa isagu man khaafa waa ka uga baqday calaa nafsihi nafdiisa alhalaaka, halaag iyo halaagsan, min cadami alakli cunid la'aan, fi lmakhmasati, fii xaali lmakhmasati, gaajo xilligeed, mowtan uga baqday nafdiisii, ow maradan makhuufan, ama xanuun cabsila uga baqday, ow siyaadata maradin, anuu xanuunku korridii uga baqday, ow inqitaaca rufuqatin, ama rufuqa ka goyiddeed ka baqday, oo walam yajid aan helin maa yaakulu wuxuu cuno oo xalaalan xalaala, waxa u sugnaaday an yaakula inuu cuno min almaytati almuxaramati calayhi, bakhtigii laga xaaraantinimeeyey, maa ay shay-an inuu ka cuno ayaa u bannaan, yasuddu bihi uu ku awdo ramaqahu ay baqiyata ruuxihi, nafdiisa markaa hadhaageeda. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wayaxillu waxa u xalaal ah, bal waajibaya mararka qaarkood hadday nafdiisu markaa ku baxayso, lilmudari, kii markaa loo dhibaato geliyey ee dhibaataysnaayee daruuro iyo dhibaata markaasay ku dhacday, waxa u bannaan. Wa huwa man khaafa, waxa u xalaala, wa huwa mudariguna waa man khaafa ka ka baqday calaa nafsihi nafdiisa alhalaaka, inay halaagsantuu nafdiisa uga baqday, min cadami alakli, min ajli cadami alakli, cunid la'aanteed darteed iyo sababteed ayuu markaa uga baqday, fi lmakhmasati, fii xaali lmakhmasati, xilliga gaajadu ay jirto ayaa wuxuu uga baqday mowtan, dhimasho ayuu nafdiisa uga baqday, ow maradan makhuufan, ama xanuun markaa ayuu markaa uga baqday cabsi leh, ow inqitaaca rufuqatin, ama rufaqo markaa ka go'iddeed, dad rufaqo ay markaa wada socdaan ayuu markaa haddii uu dee waxaan kala raadsado ayuu markaa uga baqayaa rufaqadiiyo dadkii ay wada socdeen inay safarka wada gelayaan inuu ka go' ayuu ka baqanayaa. Walam yajid mana helin maa ya'kulu wuxuu cuno xalaalan, xalaalana ma helin. Waxa markaa xalaal u ah halkii horey markaa ku xidhantahay an ya'kula, waxa u xalaala an yaakula inuu cuno min almaytati almuxaramati calayh, bakhtigii laga xaaraantinimeeyey ee qabla aldiraar dee xaaraanta ka ahayd, waxa u bannaan inuu ka cuna maa ay shay-an inuu wax ka cunaa buu leeyahay, yasuddu bihi ramaqahu uu ku celiyo ay baqiyata ruuxihi. Ramaq waxaa looga jeedaa hadhaaga nafdiisa, nafdii baa ku sii daba yar, waxoogay markaa nafdiisa uu ku joojiyo oo markaa gaajada uu iskaga ilaaliyo oo halaagga iyo dhimashada iyo geerida ama xanuunka u koraya ama waxyaalaha iskaga ilaaliyo inuu ka cuno ayaa u sugnaatay.
Macnaha wuxuu ka cunayaana waxa weeye waa intaa sadu ramaqaas ayuunbuu markaa ka cunayaa, ee markaa inuu wax ka badan ka cuno looma oggola. Laakiin waxay leeyihiin hadduu dhimasho ama dee xanuun ka baqanayo, hadduu intaasun ku gaabsado masalan dee socdaal dheer baa markaa ka horreeya oo aan waxbana u haysanin, markaa intaa wuu ka yar kororsan karaa ama wuu ka sahay qaadan karaa ayaa la yidhi, oo taasi dhib ma leh. Ramaquna markaa waxay ku fasiraan inta badan baqiyat ruux, ruuxda markaa adhaageeda. Qaarna ramaqa waxay ku fasiraan quwa, waa awoodda, maa yasudu bihi ramaqahu, maa yashuddu. Marka haddii ramaq quwo lagu fasiro waxaa la yashuddu baa la akhriyaya, maa yashuddu bihi wuxuu ku adkeeyo ramaqahu awooddiisa. Haddii markaa ramaq baqiyatu ruux lagu akhriyana siin baa la akhriyaya, maa yasuddu bihi wuxuu ku awdu ku joojiyo oo uu markaa xayndaab uga dhigo ramaqahu ay baqiyata ruuxihi. Walanaa waxaa noo sugnaaday buu leeyahay maytataani laba bakhti xalaalaani oo xalaala, wahumaa asamaku waljaraad, waa kalluunkii iyo ayaxii. Walanaa damaani xalaalaani laba dhiigoo xalaala baa noo sugnaaday, wahumaa alkabadu beerka iyo waqtixaalu beeryarada weeye. Waqad curifa waxaana la gartay min kalaami lmusanifi hunaa, hadalka musanifka halkan iyo wa fiimaa sabaqa wixii noo soo horumaray, anna alxayawaana calaa alaaati aqsaamin, xayawaanku waa saddex qaybood. Axaduha midkood maa laa yuukalu, waa midaan la cunin, fadabiixatu iyo wamaytatu sawaan waa isku mid. Wahaaniga labaad maa yuukalu waa ka la cuno oo falaa yaxilu ma xalaaloba ilaa bitadkiyati sharciya, gowrac sharciya mooyaane. Wahaaliduka saxaadna maa taxilu maytatu waa kay xalaasha tahay oo kasamaki waljaraad, waa kalluunka iyo ayaxii. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala, walanaa waxaa noo sugnaaday maytataani haddaan idinka muslimiinta laba bakti oo xalaalaani xalaalahoo markaa bakhtigaa laga soo reebay. Waana sida markaa xadiidku tilmaamayey, wahumaa asabaku waljaraad, wuxuu uhi waa kalluunkii iyo ayaxii ama malaygii iyo ayaxii weeye. Sida xadiidku markaa uu tilmaamayey la daciifiye, laakiin Sheekh Albaaniya marka ay tasiixiyaan wuxuu yidhi uxilla lanaa maytataani asabaku waljaraad, laba bakhti ayaa naloo xalaalayo, waa kalluunka ama malayga iyo ayaxa. Walanaa damaani laba dhiigoo xalaalaani xalaala ayaa markaa noo sugnaaday. Wahumaa labadaasi alkabadu waa beerka iyo watixaalu beeryarada oo ayaguna dee waa laba dhiigoo markaa fadhiistay uun weeye. Waana sida xadiidku markaa tilmaamaya uxillanaa maytataani wa damaani asamak waljaraad waalkabadu waatixaal. Xadiidka Ibnu Maaja markaa uu warinayo waa sida uu markaa tilmaamayey. Haddaba wuxu uhi waqad curifa waxaa la gartay min kalaami lmusanifi, sheekhan Abushaac ee kitaabka qoray hadalkiisa, hunaa halkanuu markaa kaga hadlayo hadalkiisa halkan, wa fiimaa sabaqa iyo wixii noo soo horumaray ee markaan dee gowracaya aan ka hadlaynay, anna alxayawaana xayawaanku calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu ahaaday. Axaduhaa midkood maa laa yuukal waa midaan la cunin, sida dameerkiiyo wixii la midka ahaa, oo fa dabiixatuhu kiisa la gowracay iyo wa maytatuhu kiisa bakhtiyey sawaa'un waa isku mid. Markaa gowraca waxba u kordhin maayo, mar haddii xayawaankani xayawaan la cuno oo xalaala aanu ahayn, gowraca la gowracay waxba u kordhin maayo. Wathaaniga labaadna maa yuukalu waa wax la cuno oo dee sida xoolihii oo kale ah, oo falaa yaxilu kaasi ma xalaaloobayo ilaa bitadkiyati sharciyati, gowraca markaa sharciga ah ayuunbuu ku xalaaloobaa. Haddii markaa aan la gowracin ama sifo sharciga aan loo gowracinna lama cunayo. Wahaaliduka saxaadna maa taxilu maytatuhu waa wax maytadiisa iyo bakhtigiisu markaasuu xalaal yahay, xataa majuusiba ha soo saaro ha dile, ka samaki waa kalluunkii iyo waljaraadi markaa yaxiyo bakhtigoodii markaa iyagana waa xalaal. Faslun fii axkaami aludxiyati, udxiyada ama udxiyaysiga axkaamteedii ayuu fasal yahay. Isaga ayaa sheekhu udxiyada inoo qeexi doonaa. Waxaa wasala aayadda qur-aanka ee fasalli lirabbika wanxar, waxay dhaheen tuka salaadda ciidda hadyigana qal. Salaadda ciidda naxrigana udxiyada qalitaankeeda ayaa looga jeedaa si ay mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen. Waxaa kaloo u daliila xadiidka mid Caaisha uu ka warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi maa camila ibnu aadam yowma naxr, ibnu aadam ma qabto maalintaa yowma naxriga ah ee ciidda ay 10-ka tahay Dilxiji camal Ilaahay xaggiisa laga jeceliya min iraaqati dam, dhiigga markaa dee nimcoolayda la qalayee udxiyada iyo hadyiga daadintiisa. Ayaduna waxay imanaysaa buu yidhi neefka udxiyada ahi iyadoo maalinta qiyaamaha geesaheediiyo markaa qanjaafiraheediiba wadata. Dhiigguna Ilaahay xaggiisa meel buu kaga dhacaa, intaanu dhulka ku dhicin ayuu Ilaahay xaggiisa markaa meel kaga dhacaya. Markaa naf ahaan nafihiinnu markaa raalliha ka noqdaan. Xadiid kaloo Imaamu Muslim uu warinayo waxa uu isna tilmaamaya Anas ibnu Maalik inuu nebigu ku udxiyaystay laba wanoo markaa amlaxnayn ahoo cadcad ama caddaankooda uu ka badan yahay markaa madowgooda oo geesana, gacantiisa ayuu ku gowracay. Ilaahay buu markaa magacaabay, waa kibaartay weliba lugtiisana markaa halkaa qoorta ayuu ka saaro, sidaas ayuu ku gowracay. Haddaba wuxu uhi bidammi lhamsati la godo fi lashari sida caanka, wahiya ismun waa limaa yudbax, waa magacuu leeyahay waxa la gowracee min annacami nicmoolayda yowma ciidi naxri la gowraco wa ayaami tashriiqi taqaruban ila Allaahi tacaala, iyada oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Wuxuu yidhi sheekhu bidammi alhamza udxiya la yidhahdo fi lashar sida markaas caanka, idxiyana waa la yidhi laakiin ashar baanay ahayn. Wahiya haddaba udxiyadu waa ismun magacuu leeyahay limaa yudbaxu waxa la gowraco ee mina nacami nicmoolayda, geela iyo adhigii iyo lo'dii waa inay nicmoolaydaa tahay. Walikulli ummatin jacalnaa mansaka liyadkuruu isma Allaahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Waa nicmoolayda markaa mayeedheenkaata markaas la qalayaa, taas ayuunbaa markaa gelaysa, wixii kale markaa udxiyo ma gelayaan. Taa markaa la qalaya waxaa la qalaya magacuu leeyahay weeye nicmoolayda yowma ciidinaxri, ciidda ciidunaxriga ama ciiduladxada la yidhaahdo maalinteeda, waa ayaami tashriiqi iyo maalmaha hilbawaladka la yidhaah ee saddexdaah ee ka dambeeya. Waxaa la qalaya taqaruban ila Allaahi tacaala, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaan la gowracayo yacni waxa weeye dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Ama gowraca xukunkiisu waa mid weeyaane, waa wax loo gowracaya taqaruban ila Allaahi, Ilaahay loogu dhowaanayo, ama loo qalayo sharciga ayaa ku faray. Waxaa ka mid ah udxiyadan, waxaa ka mid ah hadyiga dee lagu qalayo markaa xaramka lagu qalayo, ee kuwa markaa dee waajibka ah ee ama jubraanka ama markaa dee sunnaha loo samaynayayana xajka markaa lagu qalayo. Waxaa ka mid ah kuwa layna faray dee caqiiqada ee walqasha inaga dambaysa. Waxaa ka mid ah weliimadii markaa marka uu ninku arooso oo kale la yidhi awlim walow bishaati nebigu lahaa. Kuwaasi waa kuwa sharcigu ina faray ambaba loogu dhowaanaya Ilaahay. Waxna waa wax markaa loo gowracaya cunid ama iibin. Neef baad iska shiraysanaysaa, waxaad uga jeeddaa inaad cunto. Neef baa la qalaya, hiliblagu qalayaa inuu iibiyo, kaasina waa mid bannaan. Iyo mid Ilaahay kayrkii loo qalayo. Wixii Ilaahay kayrkii markaa loo qalayo ee aan hilibnimo looga jeedin, een iib looga jeedin, gowracuu sharcigu ku farayna markaas aan ahayn, ee cid kale markaas sida kuwa qubuuraha lagu qalayo iyo markaa awliyada iyo loo qalayo, walow xataa magaca Ilaahayba ha lagu xusaye, wax markaa bannaan iyaduna ma aho, waa mima uhilla ligayri illaahi ayay markaas soo gelaysaa. Waludxiyatu udxiyadu haddaba sunnatun mu'akadatun, waa sunno la adkeeyey cala alkifaaya oo iska kaafin markaa ku dhisan. Fa idaa ataa biha waaxidu min ahli beytin markuu la yimaado kafaa can jamiicihim, intoodii kale markaa waa ka kaafiyaysaa. Walaa tajibu ludxiyatu ma waajibta ilaa binadri, nadar ayuunbay ku waajibtaa. Wa yujziu fiiha waxaa gudaya aljadacu, kii markaa ilka dhacsadee min adda'n markaa idaha ahaa, wa huwa maa lahu sana, waa kii sana jiray, wadacna fi haaniyati sannadkii labaadna gudagalay. Wathaniyu kii la soo ilka baxaya min almaczi riyaha, wahuwa maa lahu sanataani, waa kay laba u sugnaadeen, wadacana fi haalisati sannadkii saddexaadna gudagalay. Wathaniyu iyo kii markaa la soo ilka baxayee min alibili geela, oo maa lahu waa kuu saneeya 5 sinee 5 sannadood, wadacana fi saadisati kii lixaadna gudagalay. Wathaniyu min albaqar waa kii markaa la soo ilkabaxay lo'da ahaa, maa lahu sanataani waa kay 2 sano u sugnaadeen oo wadacana gudagalay isaguna fi haalisati sannadkii markaa saddexaad. Waxau uhi sheekhu waludxiyatu sunnatun mu'akada, Udxiyadu markaa waa sunno la adkeeyey. Macnaha qofkii markaa inuu udxiyaysaa sunna mu'akada oo qofka loo adkeey weeye. Waana markaa cala alkifaaya, waa iskaga mar haddaanu qofku keli ahayn ee qoys iyo markaa reer ay yihiin, waa sunna kifaa'iya weeye, oo sunna cayniya iyo sunna kifaa'iya ayay noqonaysaa. Hadduu qofku markaa iska kelidii yahay sunna cayniya bay noqonaysaa, laakiin hadday ahlu qoys yihiin waa sunna markaa cala alkifaaya oo fa idaa ataa biha waaxidun min ahli beytin, qolo ahlu beyda markaa hadduu mid ka midii la yimaado, kafaa can jamiicihim, intooda kale waa ka kaafinayaa, oo markaa waxba la kaalee la odhan maayo, inkastoo dee hawaabkii abaalmarintii kaa la yimi uuni uu samaynayo. Walaa tajibu ludxiyatu, udxiyadu mana waajibto ilaa binadri, nadar ayuunbay ku waajibtaa. Udxiyada asalkeedu waa sunnaha, waxay ku waajibtaa uun qofka oo markaa isagu isku waajibiyo oo isagu isa saaro oo ku nadra. Halkan wuxuu sheekhu ayana inooga gelayaa xoolaha markaa nicmoolayda iyo da'dii markaa gudaysay. Wa yujziu fiiha aljadacu, waxa gudaya kii markaa ilka jabsaday ee min ada'ni idaha ka ahaaday, wankii ayaa gudaya. Daxuu biljadaci min ada'ni fa innahu jaa'isun, xadiid imaamu Axmed warinaya ayaa saa ahaa in lagu udxiyaysto. Wa huwa maa lahu sana, waa ka sannadna dhammaysay, wa dacna fi haaniyati, sannadkii labaadna gudagalay. Wathaniyu, iyo kii la soo ilka baxay ee min almacsi riyaha, wa huwa maa lahu sanataani, waa kay 2 sano u sugnaadeen, wa dacna fi haalisati, kii saddexaadna gudagalay. Wathaniyu min alibil, iyo geela kiisii la soo ilka baxayoo maa lahu 5 siniina, waa kay 5 sano u sugnaadeen, wa dacna gudagalay fi saadisati, kii lixaad. Wathaniyu min albaqar, looda kii la soo ilka baxayee maa lahu sanataani, waa kay 2 sano u sugnaadeen, wa dacna fi haalisati, kii saddexaadna markaa gudagalay. Da'da markaa guddaa waxa weeye waa kaasiya markaa dee wixii ka sii weyn ugu yaraan, laakiin intaa waa inuu markaas waa inuu noqdaa. Wa tujzi'u albadanatu, neefkii geelaha can sabcatin, toddoba ayay ka gudaysaa, toddobadaasoo ishtarakuu fi tadxiyati biha, ku udxiyaysigeeda ku wadaagay. Wa tujzi'u albaqaratu, neefkii loo ahana can sabcatin ayay ka gudaysaa, kadalik saasoo kale. Wa tujzi'u shaatuna waxay ka gudaysaa can shaksin waaxidin, qof keliya. Wa hiya afdalu, ayadaa ka fadli badan min mushaarakatihi fii baciirin, inuu markaa awr shuraako ka noqdo. Wa afdalu anwaaci ludxiyatina ibilun ba ugu fadli badan, uma baqarun, uma khanamun ayaa ugu fadli badan. Waxau sheekhu leeyahay wa tujzi'u albadanatu can sabcatin bay ka gudaysaa, ishtarakuu fi tadxiyati biha, ku udxiyaysiga ku shuraakoobay oo intay soo wada iibsadeen yidhi aan ku shuraakowno. Wa tujzi'u albaqaratuna can sabcatin kadaalika, iyana toddoba ayay ka gudaysaa. Wa tujzi'u shaatuna can shaksin waaxidin, qof qura ayuunbay ka guddaa. Wa hiya neef adhigood keligaa qaalato ood ku udxiyaysa afdalu ka fadli badan min mushaarakatihi, qofku inuu mushaarakeeyo fii baciirin, neef geela ama neef lo'a. Wa afdalu anwaaci ludxiyatina waxa ugu fadli badan ibilun, geeloo dee isaga ugu cad badan, uma baqarun, haddana neefkii looda, uma khanamun, haddana adhigii ayaa markaa ugu fadli badan. Deriskeenna qaybtii hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا.
ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.